Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Goobjoog Dunida Maanta oo maalin walba xiliyadan kale ah Goobjoog TV aad ka daawataan. Qodobada maanta aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ku dhowaad 10 qof oo geeriyootay, tiro intaa ka badanna oo ay ku dhaawacmeen qarax baabuur loo adeegsaday oo maanta ka dhacay agagarka Hotel Wehliye ee magaalada Muqdisho. Waxgaradka gobolka Nugaal oo xal ka gaaray gadood maalmo ka hor ay sameeyeen ciidamo ka tirsan maamulka Puntland. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo xukun isugu jira dil iyo xabsi ku riday dad loo haysto qaraxii suuqa beerta ee degmada Waaberi. Sarkaal ka tirsan ciidamada Ciraaq oo sheegay in 2000 oo askarta Mareykanka la geeyey gobolka Ambaar. Khilaaf u dhexeeya Turkiga iyo Holland oo sii xoogeystay. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo u anbaxay Mareykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijka Goobjoog Dunida Maanta intaanu ku guda jirno aad ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada. Waa tahay, aanu ku bilownay. Ku dhowaad 10 qof ayaa geeriyootay, tiro intaa ka badanna oo ay ku dhaawacmeen qarax baabuur loo adeegsaday oo maanta ka dhacay agagaarka Hotel Wehliye ee magaalada Muqdisho. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa u badnaa dadkii ku ganacsiga ku lahaa halka uu qaraxa ka dhacay iyo kuwa marayay waddada oo ku jirtay xilligii mashquulkii ugu badnaa.
Qarax loo adeegsaday baabuur walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ku qarxay agagaarka Hotel Weheliye. Macadda rasmiyan halka bartilmaameedku ahaa, laakiin dadka goobta ka agdhowaa ayaa warbaahinta u sheegay in gaari waddada marayay lala damacsanaa. Tirada la xaqiijiyey ilaa iminka dhimashadu waa ku dhowaa 10 qof oo u badnaa dadkii shacabka ahaa ee goobaha ganacsiga ku lahaa halka uu qaraxu ka dhacay iyo dad kale oo waddada marayay xilligaas. Sidoo kale waxaa jira dhaawacya dad ku dhow 20 qof, kuwaas oo badankood ay daadgureeyeen gaadiidka gurmadka degdega iyo weliba burbur xooggan oo soo gaaray goobihii ganacsiga halkaas ku yaalay. Dadka dhintay oo goobta aynu ku aragnay waxaa ka mid ahaa laba carruura oo xilligaas ku howlanaa casaynta kabaha oo xirfadoodu ay ahayd. Cabdifitaax Xalane, afhayeenka gobolka Banaadir oo warbaahinta halkaas kula hadlay, ayaa ka warramaya wixii dhacay.
Gaari baa ku qarxay halkan oo hadda xaqiijintiisa lahay inuu nooha yahay iyo inuu kaarib yahay ay hay-adaha baaritaanka ku shaqalaya xaqiijinayaan. Marka waxaan rabaa keliya si hor u dhacay inaan idiin xaqiijiyo inuu qaraxuna dhacay, dhimashaduna ay 5 tahay ilaa hadda inta la hayo, wax ka badanna ay soo bixi karaan, dhaawacana la qaaday, dabdamiska dowladda hoosena uu soo gurmaday, uu damiyey gawaaridii goobta ku holcanaysay. Wixii ka soo baxa baaritaanka oo dhammaystiranna markii hay-adaha ammaanku ay baaraan oo tirada rasmiga ay soo gudbiyaan ayaan idinla wadaagaynaa.
Qaraxii maanta halkan ka dhacay wuxuu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay waxay u badnaayeen dadkii shacabka ahaa ee xilligii waddada ugu mashquulka badnaa halkan marayay. Waxaa jira khasaare fara badan oo soo gaaray sidoo kale dadkii ka agdhowaa halkan uu qaraxu ka dhacay. Waxaa jirtay gaadiid aad u fara badan oo waddada xilligaasi marayay oo dhibaatooyin xoogganna uu ka soo gaaray. Ilaa ay hadda tirada dadka dhintay waxay gaaraysaa ku dhowaad 10 qof oo dad shacab ahaa oo waddada marayay ah. Qaraxa halkan ka dhacay 10kii bishii Julaay 2015 sidaanoo kale qarax ayaa uga dhacay, waxaa ku geeriyooday 10 qof. Sidoo kale Janaayo 25keedii qarax ka dhacay agaarka isla halkan waxaa ku dhintay ilaa iyo 25 qof, taas oo ka dhigaysa tirada dadka shacabka soo gaartay in mar kasta khasaaruhu uu bato dadka shacabka ay soo gaaraan. Gaarigan hadda wararka qaar waxay sheegayaan inuu ahaa bartilmaameedkii. Maxamed Salaax Cismaan, Goobjoog TV.
Ka dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan ilinka hore ee warshadda nacnaca oo lagu tababaro ciidamada milatariga dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa ku dhintay qofkii gaariga waday, halka saddex kalan oo shacab ahna ay ku dhaawacmeen.
Burbur xooggan ayuu geystay qaraxa ka dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan warshada nanaca oo lagu tababaro ciidanka militariga ee dowladda federaalka, waana xero ka mida kuwa ugu waaweyn ee lagu tababaro ciidanka dowladda. Durbaba markuu qaraxu dhacay goobta waxaa soo gaaray saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka, waxaana ay sheegeen in gaariga qarxay xalay unuu magaalada soo galay. Goobjooge ayaa nooga warramay qaabka qaraxu uu u dhacay.
Gaarigii humiyo waa qarax wax ka dhacay. Gaarigii waa askartii xabadaysay, hadday xabadaysay gaarigii waa isqarax. Afarna wax ku gaar, mid waa ku dhimay, saddexna waa ku dhacaan. Midna waxaa la yidhaha Muulashira, midna Caliyo, midna Sakariye, midna Cali Baasha la yidhaha waa ku dhameeyey. Maasoona qarax ka dhacay joogaan dadka meesha jooga ka mid ahaa.
Kuma ekayn waxyeelada qaraxu uu geystay laamiga oo keliya.
Waxaa burburay qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala halka qaraxu uu ka dhacay oo dad danyara ay degan yihiin. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayay ka dalbadeen in laga gacan siiyo qaabkii ay u dayactiri lahaayeen guryahooda mar kale.
Qaraxaas oo ka dhacay Xalane geeskiisa, ununkood ah dad masaakiina oo iska degan oo Ilaahayaa loo masaakiin yahay Alla xaggiisa, ununkoo degan halkaas muddooyinba guryo badan, 5 qol ilaa 7 qol, 8 qol, 10 qol guryo gaaraya inayna saameeyeen, dadna Ilaahay iyo dunyo Ilaahay nooga badbaadiyey. Dowladdana waxaan ka dalbahaynaa inay hadday dayactir noo samay karaan inay nagu nala dayactiraan guryahaas, ma dhisan karno.
Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa goobtan ku qarxay oo aan ka fogeyn warshadda Nanaca oo lagu tababaro ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa militariga. Waxyeellada qaraxa ayaa lagu sheegay 3 qof oo shacab ah oo dhaawacantay iyo gaariga qarxay shakhsigii watay oo isla goobta ku geeriyooday. Ciidamada ammaanku baaritaana ayay sameeyeen, hadda jawiguna waxa uu yahay mid deggan. Cali Aadan Muumin, Goobjoog TV.
Maamulka cisbitalka Madiine ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyey dhaawacyadii dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhakhaatiirta cisbitalka ayaa sheegay in 4 qof oo dhaawac ahaa oo soo gaaray cisbitalka ay u geeriyoodeen, halka tiro kalena ay ku hayaan dabiibin caafimaad.
Gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaasta ayaa soo daabulay dadkii waxyeelada ka soo gaartay laba qarax oo ka kala dhacay afaafka hore ee warshadii Nacnaca oo ay degan yihiin ciidamo militariga Soomaaliya ka tirsan iyo sidoo kale afaafka hore ee Hotel Weheliya ee magaalada Muqdisho. Dadkii ku dhaawacmay ayaa u badnaa kuwo rayid ah oo gaaraya ku dhowaad 20 ruux, halka ay ku dhinteen qaraxaasi 5 ruux oo shacab ah. Madaxa caafimaadka isbitaalka Madiina, Dr. Duniya Cali Maxamed, ayaa Goobjoog uga warbixisay sida ay ula tacaaleen dhaawacyadii lasoo gaarsiiyey.
Laba qarax ku soo dhaceen oo isku xigtay oo saacado u dhexeeyeen, laakiin annaga tiro guud ahaan waxay noo yihiin 19 qofood oo dhaawacyo ah. Dhimashada ilaa hadda 3 qof, 2 qof aan ku ognahay oo ayagoo meyd ah naloo keenay. Tiradaas waxay ka dhigaysaa 21 wixii saaka qaraxyo dhacay oo isku xigeen. Dhammaan dadkaasi waxaa la keenay isbitaalka Madiina. Hal qof oo xaaladiisa ay wanaagsanayd mooyaane intii kale waxaa loo celshay, ninkaas keliya gurigiis u laabtay, intii kale waxaan jiifnay isbitaalka. Laba ka mida waxay ahaayeen qaliimo, hadda waxaa lagu hayaa gacanta dhakhaatiirta, waxay kula jiraan qaliinka. Waxaan rajaynaynaa ayagana in lagu guuleysan doono qaliimadoodaas. Dadka kale waxay qabaan dhaawacyada oo fudfudud iyo kuwa dhexdhexaadka ah, intaba way isugu jiraan. Ilaa hadda geeridana sidaan idiin sheegay labadaas qofood ay ku eg tahay.
Maxamuud Alxaaji, Goobjoog, Muqdisho.
Goobjoog Dunida Maanta ayaad weli daawanaysaan. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukunno isugu jira dil iyo xabsi ku riday dad loo haysto qaraxii suuqa beerta ee degmada Waabari. Maxkamadda ayaa sii daysay sidoo kale 4 qof oo lagu waayey dembigii lagu soo oogay.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay xukunno isugu jira dil, xabsi ciidan iyo sii deysmo ku kala riday rag tiradoodu ay dhan tahay 7 oo ku eedeysnaa inay ka dambeeyeen qarax gaari oo Muqdisho ka dhacay 26kii bishii 11aad ee sanadkii hore, kaas oo ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 30 ruux, 40 kalena ay ku dhaawacmeen. Toddobadaas nin mid ka mid a oo lagu magacaabo Cabduqaadir Cali Xasan waxa ay maxkamaddu ku eedeysay isna uu qiraal ka noqday inuu ka tirsanaa xarakada Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in isagu uu ahaa ninkii kaxaynayey gaari ku qarxay suuqa beerta. Sidoo kale maxkamadda ayaa laba nin oo lagu soo eedeeyey inay ku lug lahaayeen kana tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab waxa ay ku xukuntay min 15 sano oo xabsi ciidana, halka maxkamaddu ay sii daysay 4 kale oo dembi lagu waayey. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Markii ay aragtay dembi muujinta ah dukumiintiyo ay ka mid yihiin caddaymihii laga qoray eedaysanayaasha iyo liiska ganacsatadii ku geeriyootay suuqa beerta oo tiradoodu dhan tahay 30 qof oo dhimasho ah, 43 qofood oo dhaawac ah. 2, taleefannada ay ku wada xidhiirayeen eedaysanayaasha koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysane Cabduqaadir Cabdi Xasan loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, lixda eedaysane oo kalena xorriyaddooda loo celiyo. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 1, Cabduqaadir Cabdi Xasan uu yahay Dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta ganacsatadii ku geeriyootay suuqa beerta ee degmada Waaberi 26-kii bishii 11aad 2016.
Munasar Maxamed Cabdi, Goobjoog TV, Muqdisho.
Waxaa soo hagaagaysa xaaladda caafimaad ee wariye Xamiid Karazay oo ka tirsan telefishinka Universal oo shalay ku dhaawacmay qarax loogu xiray gaarigiisa. Qaraxa wariyaha ku dhaawacmay ayaa loogu xiray gaari uu waday mar uu ku sugnaa degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho.
Waxaa aada u soo hagaagaya xaaladda caafimaad farsamayaqaan Cabdixamiid Karazai oo ka tirsan shaqaalaha TV-ga Universal xaruntiisa Muqdisho. Farsamayaqaan Karazai ayaa waxyeela ka soo gaartay gaari uu watay oo ku qarxay agagaarka masjidka Marwaas ee degmada Xamarweyne. Cabdixamiid Karazai ayaa xaaladiisu tahay mid ka wanaagsan sidii hore, sida ay Goobjoog u sheegtay Doctor Duniya Cali Maxamed, madaxa caafimaadka isbitaalka Madiina.
Wallaahi wariyihii shalay soo dhaawacmay xaaladiisa caafimaad hadda socodkan hadda asaan ka imid qaybta wuxuu jiifaa recoveryga, isagoo weliba fadhiyo mashaan masawiradiisa soo geliyey. Yacnaha sida dhaawaca uu u gaaray oo qarax ugu dhacay iyo sida hadda uu ku sugan yahay wax farqi ah oo waxaa u dhexeeya ay dadkii arkay markuu dhaawac ahaa iyo dadka saaka isagoo maaragtay fadhiya ay arkaan wax ka duwan waa wixii uu ku yimid meeshan. Taasna waa waxa qofka la rabo inuu markuu isbitaal yimaado uu garan karo waxa iska bedelay markuu yimid iyo waxa markaas uu ku sugan yahay. Waa ku faraxsanahay in maaragta xaaladiisii siday baaxadda u lahayd iyo sida hadda ay ku sugan tahay in guul laga gaaro ay tahay, alxamdulilah.
Waxaanu jecelnahay bal inaan u gudagalno xaaladda wariye Cabdixamiid Karazai oo ka tirsan shaqaalaha telefishinka Universal oo shalay waxyeelo ay kasoo gaartay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaanu jecelnahay bal inaan xaaladiisa wax badan ka ogaano, isagoo aan la kulmayno nooga sheekeynaya xaaladiisa caafimaad iyo wax iska bedelay sida ay tahay.
Mahadsantiin TV Goobjoog oo maanta soo booqateen. Kule waa ujeedin xaaladooda caafimaad sida shalay aad baan ugu fiicnahay, xaaladeena aaday maaragtay usoo fiicnaanaysaa. Haddana waa ujeediin raajaa lasoo saaray, wax jab iyo wax problem kale oo dheeraad ma qabo, seet iga maqan ama ma jiro wax jab eh. Hilibka keliyii maaragtay maqaarkii hilibkii xoogaa in yar wax garabka dambe iga soo gaaray, Ilaahay waa iga badbaadiyey.
Maxamuud Alxaaji, Goobjoog, Muqdisho.
Xooggan oo ay ku doonayaan inay kaga qayb qaataan gurmadka abaaraha ee ka socda dalka. Shirar looga hadlayo xaaladda abaaraha dalka ayaa ka dhacaya meelo badan oo caalamka, kuwaas oo ay soo qabanqaabiyeen bulshada Soomaaliyeed ee ku nool wadamadaas.
Sida ay ku sheegtay Qaramada Midoobay warbixinno hore oo ay soo saartay, 6 milyan oo qof oo Soomaali ah, una dhigantay in ka badan 45% tirada guud ee Soomaalida, ayaan haysan cunto ku filan. Dadkaasi waxaa ku jira 300,000 oo carruur ah oo da'doodu ka hooseyso 5 sano, kuwaas oo hayso nafaqadarro, iyadoo in ka badan 50,000 oo carruurtaasi ka mid ahna ay hayso nafaqadarro aada u ba'an, taasoo ka dhalatay abaarta ku dhufatay Soomaaliya. Gurmadka abaaraha ayaana weli ka socda dalka oo dhan, waxaana jira qurbajoog Soomaaliyeed oo kusoo biiraya kooxaha gurmadka abaaraha ee dalka. Jaaliyadaha Soomaalida ee dalalka Yurub iyo Ameerika ayaa kulamo isugu yimaadeen kusoo hadal qaaday inay qayb muhiima ka qaadanayaan gurmadka loo sameynayo dadka abaartu ay saamaysay ee guud ahaan Soomaaliya. Kooxo gurmad oo heer qaran iyo heer gobol ah ayaa ka shaqaynaya gurmadka loo sameynaya dadka ay abaartu saamaysay. Sidoo kale ururada bulshada ayaa sidoo kale bilaabay inay qayb ka qaataan gurmadka abaaraha. Qurbajoogga Soomaalida oo kaashanaya guddiga heer qaran ee abaaraha ayaa qayb ka ah gurmadka loo sameynayo dadka Soomaaliyeed ee la ildaran abaarta dalka. Guddiga heer qaran ee abaaraha ayaa lacago loo qoondeeyey gaarsiiya xarumaha maamul goboleedyada si loogu samato bixiyo dadka deegaanka ee qaarkood abaarta darteed uga barakacay deegaanadooda. Xanuuno ayaa ka dhashay abaarta Soomaaliya, kuwaasoo ay dad badan ugu dhinteen gobollada dalka, isbitaaladana la dhigay tiro aad u badan oo ay soo riteen cudurradaasi. Baaqyada caalamiga ah ee la xiriira abaarta dalka ayaa isi soo tiraya, iyadoo hay-adaha Qaramada Midoobay ee bini'aadanimada ka shaqeeya ay dalbanayaan lacago malaayiin dollar ah si gurmad loogu sameeyo Soomaaliya iyo waddamo kale oo abaaro iyo macluul ay ka jirto. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana ku baaqay in laysku gurmado si looga waaqsado saameyn xun oo ka dhalata abaarta dalka ku dhufatay, isagoo ku taliyay in la sameeyo.
Waxgaradka gobolka Nugaal ayaa xal ka gaaray gadood maalmo ka hor ay sameeyeen ciidamo ka tirsan maamulka Puntland.
Sidii wax looga qaban lahaa arrimahan waxaa waayadan ku howlanaa saraakiil iyo cuqaal ka tirsan gobolka Nugaal.
Waxaa xal laga gaaray gadoodka ciidamada, gaar ahaan ciidankii qabsaday kontaroolka galbeed ee magaalada Garowe. Waxaa arrintan wax ka qabashadeeda muddo dhowr casho ah ku howlanaa saraakiisha ciidankan, dowladda, odayaasha dhaqanka oo ka koobnaa isme iyo nabadoono iyo waxgarad kale. Cutubyo ka tirsan ciidanka oo ka cabanaya mushaar iyo xuquuq 7 bilood ah ka maqan ayaa toddobaadkii hore ka soo baxay difaac ay kaga jireen magaalada Gaalkacyo. Taliyaha ciidanka kumaandooska ee Puntland, Korneyl Jimcaale Jaamac Takar, ayaa raaligelin ka bixiyey tallaabadii ay ku dhaqaaqeen ciidanku, waxaana uu sheegay inaysan ahayn mid ku timid go'aan ay la wadaageen saraakiisha ciidanka, balse waxa uu tilmaamay inay jirtay oo keliya tabasho yar oo ciidanka ah, taasoo xal laga gaari karay.
Anigoo ah taliyaha ciidanka kumaandooska, waxaan caddaynayaa in meeshan gadood ka dhacay, dadkaasina uu sameeyeen ciidanka kumaandooska koox ka midi. Uma dhammayn, siyaasadina kama dambayn, waxay ahayd tabasho, tabashadiina waa la xaliyey. Dowladda iyo odayaasha isimada iyo annaga ciidanka kumaandooska dhexdeeda kulli waa ka qayb qaadanay arrintaas, si wanaagsan bayna noogu dhammaatay. Tashiilkuna wuxuu yidhi siyaasad baa ka dambaysa iyo reer baa qabsaday, ma ahayn, reerna ma qabsan, siyaasadina kama dambeyn iyo taliyihii kumaandooska.
Hadalkan ayuu Jimcaale waxa uu ka sheegay munaasabad kooban oo lagu qabtay kontaroolka galbeed ee magaalada Garowe, halkaas oo ah goobtii 4 maalin ka hor ay la wareegeen ciidamada gadoodsan. Sidoo kale waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, waxaana ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Nugaal. Waxa uu sheegay Cumar Faraweyne inaysan jirin dhibaato ay u geysteen ciidanka muddadii koobnayd ay haysteen kontaroolka.
Oo aysan waxoodu ahayn inay wax burburiyaan, ay ku ekayd runtabasho keliya. Maamulii kastamku wuxuu furay xafiiskiisii oo ay yaallaan canshuuraadka buugtii lagu qaadi jiray. Hortiinna wuxuu ka qiray inaan wax dukumentigiisii la taaban. Taasuna waxay qiraysaa hadday lacag doonayeen dukumentiya jabsan lahaayeen, waxay ku goosan lahaayeen. Inaysan sistamka dawliga ah waxba u dhimayn bay qiraysaa, oo ay yihiin waddaniyiin ka dhacaan wixii meel au ku ekaysiiyo taasi intaa dhaafin. Waa guul weeye, waxaana ku tustay haba qaldameena xilkasnimada ay leeyihiin. Intii marka nabcayd wanaagga, intii nabcayd caasimadda horumarkeeda, intii nabcayd midnimada Puntland oo Facebookyada ku qoraysay waa la biliqaystay.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab ayaa uga digay qaar ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada inay kala qaybiyaan ciidanka, waxaana uu tilmaamay inaysan ahayn mid anshax iyo asluub waafaqsan.
Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa cid kastoo arrintan ka soo shaqaysa. Maantana arrintan waxay ku dhammaatay guul bay ku dhammaatay. Halkan hadda waxaa taagan oo war saxaafadeeda dhinacyada ka taagan waa ciidankii boolis. Waxay ku dhammaatay sidii inta samaha jecel ay jeclayd bay ku dhammaatay. Inta dhibaatada ka shaqaysa ama dhibaatada burburisana waxaan leenahay, war ummadda Soomaaliyeed maanta dhibaato uma baahna, waxay u baahan tahay maslaxa in laga shaqeeyo. Wanaagga ka sheegaysa oo maslaxadda lahayd ha laga gaarana, waxay u noqonaysaa maaragtay arrin farxada bay u noqonaysaa. Inta waxa xunka waxa xun sheegaysana waxaan leenahay waxa xun masjid shaqaynaya.
Cawil Cali, TV-ga Goobjoog, Garowe.
Sarkaal ka tirsan ciidamada Ciraaq oo sheegay in 2000 oo askarta Maraykanka la geeyey gobolka Ambaar. Sarkaalkan sare ee ka tirsan ciidamada Ciraaq ayaa sheegay inay soo gaareen saldhigga militari ee gobolka Ambaar 2000 oo askarta Maraykanka ah si ay u gacan siiyaan ciidamada Ciraaq dagaalka ay kula jiraan ururka Daacish. Sarkaalkan ka gaabsaday inuu magaciisa sheego oo u waramayey wakaaladda wararka Anadol ayaa sheegay in 2000 oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ay gaareen saldhigga Cayn al Asad oo 90 kilomitir u jira galbeedka magaalada Ramaada ee xarunta gobolka Ambaar. Sarkaalkan wuxuu intaa ku daray in ciidamada ay dhowaan howlgallo militari ka sameyn doonaan gobolka Ambaar, balse uusan sheegin halka ay ka yimaadeen ciidamada. Ku dhowaad 4000 oo askari Maraykan ah ayaa ku sugan Ciraaq si ay ula dagaalamaan, si ay uga barbar dagaalamaan ciidamada Ciraaq dagaalka ay kula jiraan ururka Daacish. Khilaafka u dhexeeya Turkiga iyo Holland oo sii xoogeystay.
Waxaa xoogeystay khilaafka u dhexeeya dowladda Turkiga iyo Holland kadib markii ay dowladda Holland diiday inay laba wasiir oo ka tirsan u dhashay waddankeeda galaan. Dowladda Turkiga ayaa wacad ku martay inay qaadayso tillaabooyin ciqaaba. Dowladda Faranse ayaa ku baaqday in xal laga gaaro, iyadoo ayna jiraan in wadamo badan oo Midowga Yurub ka tirsan ay ka mid yihiin kuwa khilaafka kala dhexeeya Turkiga. Khilaafkaas oo ka dhashay diidmada isu soo bax ay rabeen inay dhigaan jaaliyadda Turkiga wax ka beddelka afti loo qaadi rabo dastuurka dalka oo awoodda siinaya madaxweynaha u dhacaysa 16-ka Abriil ee soo socota. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Holland ay ka shalaayi doonto xumeynta xiriirka Turkiga, isagoona ururada caalamiga ka dalbaday in Holland lagu ciqaabo arrintaasi, wuxuuna cambaareeyey Midowda Yurub sida uusan waxba uga qaban tallaabo uga qaadan diidmadii diyaaraddii uu saarnaa wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mawluud Jawaashi in ay ka degto garoonka Rotan iyo diidmadii wasiiradii haweenka Fatima loogu diiday inay gasho qunsuliyadda waddankeeda ee magaalada ku taala, loona celiyey Jarmalka. Erdogan oo khudbad ka jeedinaya gobolka Qowja ee u dhow Istanbul ayaa sheegay in Holland u dhaqmayso Jamhuuriyadda Mooska, isagoo sheegay in uu qaldanaa markii uu aaminay in ku dhaqanka naasiyaddii uu ka dhammaaday waddamada reer galbeedka. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa Holland ku tilmaamay caasimadda faashiyiinta, wuxuuna Midowda Yurub ugu baaqay in la difaaco wadajirka xilli uu ka hadlayey hadal ka jeedinayay meel ay isugu soo baxeen boqolaal Turki ah magaalada Mitsi ee Faransa in waddankiisa bilaabayo qorshe lagu ciqaabayo Holland, xitaa haddii ay cudurdaar ka bixiso ama aysan ka bixinin habdhaqankii ay kula dhaqantay wasiirada. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Holland Mark Rutte ayaa Ankara ka dalbaday inay ka cudur daarato eedeyntii dowladda Turkiga u jeediyey waddankiisa inay yihiin naasiyiin iyo faashiyiin, isagoo tilmaamay in waddankiisu ka jawaabi doono haddii ay Turkiga kusii adkaysato habdhaqankaas. Wuxuuna sheegay in Turkiga mas-uuliyadda ka saaran tahay ilaalinta diblomaasiyiintiisa kadib markii ay dibadbaxyo ka dhaceen afaafka hore ee qunsuliyadda Holland ku leedahay Istanbul. Waa tahay daawadayaal, si arrimahaasi aan wax badan uga ogaano waxaa istuudiyaha Goobjoog TV nagula sugan oo marti noogu ah barnaamijka Goobjoog Dunida Maanta Ustaad Maxamed Cabdiraxmaan oo ka faarooda arrimaha caalamka. Ustaad Maxamed Cabdiraxmaan, kusoo dhawo Goobjoog Dunida Maanta.
Waan dhawaa walaal. Goobjoog waa telefishinka falanqooda had iyo jeer arrimaha siyaasadeed, gaar ahaan Bariga Dhexe iyo dunida haddii ahaan lahaydba. Waana dhowah barnaamijkan ku dhowah.
Aada umahadsan tahay. Waxaa maalmahan jirayba isku dhacyo siyaasadeed oo aada u xoogan oo si guud Turkiga iyo Midowga Yurub uga dhexeeyay. Marka arrinta hadda taagan ee Holland iyo Turkiga u dhexeyso oo hadda sii xoogeysanaysa, maxaa is leedahay way sii xoojisay in tawaturka ama uu sii xumaado xiriirka labada dal?
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrintan hadda Turkiga iyo Holland ama dowladaha Yurub oo dhan markaan dhahnay iyo Turkiga ka dhexeysa waa arrin yacni u laabanaysa isbedelka dastuuriga ah oo lagu sameyn rabo. Maxay ahayd dastuurka Turkiga? Dastuurka Turkiga awl wuxuu ahaa dastuur u qoran qaab parliamentary ama dowladda nidaamkeeda wuxuu ahaa nidaam oo parliamentary ah. Haddana waxaa loo codeeyey ama u ogolaaday baarlamaanka in yacni nidaamka baarlamaaniga ahaa laga guuro oo loo guuro nidaam ri'aasi ah. Marka nidaamka ri'aasiga ama nidaamka madaxtooyada ah waxaa loola jeedaa in madaxtinimada, in madaxweynaha uu wax walba gacanta ku hayo, ra-iisul wasaarena uusan jirin, madaxweynaha uu asaga soo magacaabo, wasaaradda uu soo magacaabo, awooddana inta fara badan uu leeyahay. Marka baarlamaanka Turkiga waxaa la yidhahdaa cadadkooda waa 550. Waxaa ogolaatay tiradii loogu talagalay. Haddii saddex meelood laba mayl ay ogolaan lahayd, looma baahan lahayn afti ka qaadid in laga sameeyo shacabka, laakiin waxay soo gaartay tiradii u baahnayd afti ka qaadid oo ah shan meelood markii loo qaybay baarlamaanka saddex qayb oo ka mid ah in ay ogolaato. Markaas waxaa loo gudbin doonaa, sida haddaba dhacday, afti in loo gudbiyo oo mujtamac loo gudbiyo, ayagana ay ku codeeyaan. Boqolkiiba dadka codeeyay haddii 51 oo kale ay gaaraan tirada haa uga codeysay, uu dhaqangeli doonaa barnaamijkaas. Marka Turkiga waxay yani rabtay isbedelkaas in
Marka Turki haddii ay iyadu ay afti u qaadayso dastuurkeeda si awoodda madaxweynaha uu siiyo oo baarlamaankeeduna uu ogolaado, dowladaha Yurub ayaga maxaa ka galay arrimaha Turkiga dhexdeeda ka jira?
Okay, dowladaha Yurub waxaa moodaa maalmahan dambe ama si guud ahaaneedba in ay ayaga aaminsan yihiin ama iska dhaadhicin in ay wakiilka yihiin in ay ilaaliyaan Waxa la yidhaahdo political value, yani waxay dejiyeen qiyam gaar ah oo ayaga gaar ah oo ay leeyihiin qiyamkaas qofka ka baxo yani ha laga hor imaado.
Habdhaqan siyaasadeed.
Habdhaqan siyaasadeed yani, ama waxyaale ay aaminsan yihiin in ayaga siyaasad ahaan ay habboon tahay. Marka waxay leeyihin ninkan maadaama uu kasii baxaayo nidaamkii uu rabo inuu gacanta asaga ku dhigo oo yani nidaamka baarlamentariga ah iyo waxyaale inuu baabi'iyo uu rabo, hala hor istaago ama caqabadooyin caqabadaha la hor dhigo. Marka arrintu waa saas. Sidaa darteed Turkiga waxay direen, Yurub waxaa ka jooga jaaliyaad aad u fara badan, gaar ahaan Holanda waxaa ku nool 4,000, 400,000 oo Turki ah. Marka 400,000 waxay ka mid yihiin dadka aftida loo sameyn doono ama afti ka qaadida qayb ka ah oo ay ku talagalayaan xisbigan AK Party in yani ay ka noqdaan dadka ugu muhiimsan oo codkaas yani ha uga codeeya. Waxaa marka loo diray Jawish Oglow oo ah wasiirka arrimaha dibadda si arrintaas uga ololeeyo dadkana uga dhaadhiciyo, laakiin Holanda way hor istaagtay sida Jarmalkaba uu horey uga hor istaagay.
Jaaliyadda ugu badan ee Turkiya waxay ku nooshahay waddanka Jarmalka oo ilaa 4 milyana lagu qiyaasaa, iyadoona horey u diiday in ay soo bax ay sameyn rabeen oo wasiirre ay ka qayb gali rabeen diiday, haddana Holland kusoo xigsatay. Marka dowladaha Midowga Yurub maxaa ka mideysiiyey in arrintan xoogga ay saaraan?
Midowga Yurub, sidaan kuu sheegayba ama la wada ogyahayba, wuxuu rabaa yani waxyaalo qiyam ama mabaadi asaga uu aaminsan yahay inuu ku rogo dowladaha islaamka ah ama dowladaha muslimiinta ah. Marka wuxuu hortaagan yahay yani isbedelkan nidaamkii hore oo lagu guuray baarlamentariga ah oo loo guuray nidaamkan ri'aasiga ah, taasoo hortaagan yahay. Sidaa darteed waxaa moodaa isku xirnaansho guud inuu ka dhexeey. Jarmalka hore u diiday, Holanda way diiday, Denmark yani meel lagu qaban lahaa dacaayadaas loo sameynayo dastuurkan isbedelka in lagu sameeyo ayay xireen. Marka waxaa moodaa dowladaha Yurub markii si guud aad fiiriso, Faransa oo xoogaa hadda ka gaabsanaysa marka laga reebo, inta kaleeto waxaa moodaa inay ka midaysan yihiin in caqabada la hordhigo Erdogan.
Arrintan sida gaarka marka ayaga ay u dhibsadeen, sida hadda ka muuqata falcelinta ay ku sameynayaan Turkiga ee ku saabsan awoodda madaxtinimada Turkiga inaysan dhicin ay ka shaqeynayaan, muxuu yahay nidaamkan? Maadaama Turkiga hadda ay isticmaasho nidaam ra'iisul wasaare oo madaxweyne Erdoganna uu doonayo in uu bedelo nidaamkan, maxaa mushkilado ka jira?
Nidaamkan marka la eego waa nidaam adduunyada sistamada la isticmaalay ka mid tahay, waa nidaam parliamentary ah, nidaam ri'aasi ah. Way jiraan dowlado fara badanaa qaato, hadba waxay ku xiran tahay dowladda iyo danaheeda siday yani door bido. Marka nidaamkan wuxuu awoodda badan siinayaa madaxweynaha ayuu awoodda badan siinayaa, asagaa soo magacaabaya maxay ahayd golaha wasiirada. Haddii baarlamaanka yani uu fahmi waayo asagaa kala diraya, wasaarada asagaa xilka ka qaadi kara. Marka dastuurkan isbedelka lagu sameeyay hal qodob keliya ma, qodobo fara badanaa jira oo da-da qofka baarlamentariga uu noqonaya 25 ay awal ahayd, hadda 18 in laga dhigo sano uu kusoo geli karo. Madaxweynaha oo kale 40 jir oo kaleeto da'diisa, qof markuu 40 sano gaaro inuu isu sharixi karo madaxweyne. Waxyaalo fara badan ay ka mid tahay in xataa baarlamaanka 550 laga kobciyo oo 600 laga dhigo. Marka waa xusmo isku xiran, laakiin ayaga waxaa dhibta keliya ah nidaamkan inta keliya oo Erdogan in awoodda ay gacantiisa gasho ah, intaasaa dhibtay. Weliba waxaa ka mid ah waxyaalaha loo codeynayo oo hadda dastuurka qaybta ka ah in madaxweynaha laba mar ka badan soo sharixi kara, intaba shacabka ay ogol yihiin. Arrintaa marka waxay u fahmeen Erdogan wax loodin kara oo ka hor imaan kara inaysan jirin oo awoodda dalka uu asaga gacanta ku dhigi doono. Sidaasay marka waxay u abuurayaan carqaladadan iyo dhibaatooyinkan fara badan. Yurubna waxaa la ogyahay si guud ahaaneed inay ayada aaminsan tahay in adduunkao dhan ay ayada jiheyso, sidaa darteeda marka ay u hortaagan tahay barnaamijkan. Turkigana aada uga muujiyey yani caraf fara badan, kolley waa sii wadi doona insha Allah.
Marka laga hadlayo arrintan oo kale oo hadda oo siyaasadaha Turkiga isbeddelka ku sameynaya, ma la dhihi karaa marka Midowga Yurub isbeddelka guud ee dowladda Turkiga ay sameynayso dhibaato kuma qabaan, oo laakiin isbeddelkan oo Erdogan si gaar u sameynayo xisbigan Cadaaladda iyo Horumarinta ay dagaal gaar kula jiraan ayagoo wakiil ka ah Maraykanka?
Aad iyo aad Midowga Yurub colaadda uu kula jiro Turkiga, Turkiga keliya kuma eka, dowladaha caalamul islaamiya oo dhan ma rabaan. Yani Midowga Yurub guud ahaan ma raba in ay tilaabo horey u qaadaan. Adduunkan waxaa jira wax la ilaaliyo la yidhaahdo tawaasun alquwa ama balance of power, waxyaalaha miisaanka awoodda ama dowladda yani horumarkeeda. Dowladda caalamul islaamiga ka tirsan oo awood leh oo ayaga wax walba yani maamulanaya haddii ay soo baxaan, waxaa dhibaysa yani Midowga Yurub in ay meeshaas ka dhalan doonto dowlad la tartanto oo caalamul islaami ka tirsan. Sidoo kale hadda Turkiga uu ka quustay Yurub si guud ahaaneed markaan fiirino, waayo hadda waxaan arkaynay in asaga iyo Ruushka aad isugu dhowaadeen. Hadda sanduuq yani taakule inay wada furteen oo yani ay ku horumariyaan dhaqaalahooda, sanduuqa tanmiya loo bixiyey. Marka waxaasoo dhan waxaa dhibaysa, waxaa u muuqata Turkiga in isbeddel ay samaysay, Turkiga in awood yani bariga dhexe kula tartami karto mustaqbalka ay tahay. Marka waxaasoo dhan caqabada waxay hordhigayaan in yani Erdogan uusan tillaabsan. Tan kale waxaan rabay qodob muhiima inaan ishaaro.
Oo ah maalan in hadda wasiirka arrimaha dibadda oo Turkiga uu tago Holanda asagoo u ololeynaya barnaamijka isbedelkiisa, la yaab ma laha. Waxaan arkaynay xisbigii masiixiga ah ama midigta la yidhaahdo oo Faransa in ay tageen Lubnaan ayagoo u ololeynaya isbedelka ama doorashooyinka hadda ka dhici doono yani Faransa inay ku guuleystaan ayagoo ololeyn doono. Lubnaan waa laga soo dhaweeyey, madaxweynihii la kulmeen, ra-iisul wasaarihii la kulmeen, aada loo soo dhaweeyey. Laakiin ayaga markii la gaaray xilligoodii oo loo soo baahday jaaliyaadka meesha u deganaa, waxay sameeyeen carqalado, waxayna rabaan in ay dowladda Turkiga u meeriyaan waxa ay ayaga rabaan. Turkigana dabcan uu ka gudbay xilliga loo meerin lahaa afkaar iyo mabaadi dowladda shisheeye ka imaanaysa.
Arrintan marka ma la dhihi karaa waxay sal ku haysaa heshiisyadii Midowga Yurub iyo Turkiga u dhexeeya, arrimihii ku saabsanaa dadkan Syria ka cararaya Turkiga galay, Midowga Yurub ay ka dalbadeen Turkiga in la xadido, Turkigana isaguna u dalbaday in fiisa la-aan ay ku galaan wadamada Yurub? Arrimahaas oo sidii sax aan sidii la rabay aan u fulin inay dhaliyeen isku dhacyadan aadka u xooggan.
Turkiga iyo Yurub marka la eego waxaa ka dhexeeya masaalix guud ay ka mid tahay hadda maalan qadiyada ama arrintan aan leenahay qaxootiga celintooda ama hor istaagooda waa qayb yaroo ka mid ah. Holanda hadda bitaxdiid markaan fiirino, waxaa jira masaalix dhaqaale oo kala dhexeeya Turkiga. Maalan barnaamijkii hadda ugu dambeeyey oo la dhahay 2015kii ay fureen oo ahaa barnaamijka korontada ama nidaamkan solar systemka la isticmaalayo oo ay fulinaysay shirkad Holanda ah oo uu ku baxay taqriiban marka la fiiriyo 200,000, 200 oo euro, 200,000 oo euro in ka badan ay ku baxday. Waxaa kaloo jira Turkiga naftigeeda masaalix ay leedahay, Yurub masaalix ay ka leedahay, oo Holanda hadda marka la fiiriyo oo dowladda hadda ay isugu kulul yihiin ah waa dalxiisayaasha ugu badan Turkiga. Istanbul waa meel dalxiis, dowladaha Yurub oo dhan way soo aadeen si guud ahaaneed, dalxiisayaasha ugu badanna waxay ka imaadeen Holanda. Marka hadda marka la fiiriyo tasciidkan yaroo jira ama kor u kicid siyaasaddan, yani khilaafkan yaroo jira, khilaaf sii fogaan doono inuu yahay ilaa ma aha, waayo labadan dowlad masaalixa ka dhexeysa. Si guud ahaaneedna Yurub iyo Turkiga masaalix guud ahaaneed ka dhexeysa. Wax yar waa la isku kululaadaa, xoogaa waa la isirdiyaa, laakiin ma noqonayso wax sii socosaan isleeyahay.
Denmark iyadoo ka mid ahayd sida hadda aan ka wada dhawaajinay in ra-iisul wasaaraha Cali Yildirim uu ku tegi lahaa oo la baajiyey 19-ka ilaa 20-ka. Waxaa Sweden oo iyadana gurigii lagu qaban lahaa la kansalay xoogaa. Marka waxaa moodaa in dowladihii Midowga Yurub oo dhan ay isku wada daydeen ama ay hal go-aan wada qaateen. Maxaa ka duway Faransa in ay ku baaqdo in arrinta la dejiyo oo wadahadal lagu dhameeyo arrimahan Turkiya iyo Holland u dhexeeya?
Faransa si guud ahaaneed marka la eego, Faransa Midowga Yurub waxay ka mid tahay dowladihii ta'siiska ama aasaasay oo yani u saldhigay.
Awoodaha.
Faransa waxaa moodaa noocan maa inay ka garasho dheer tahay oo dowlad yani waqti dheer soo jirtay ay tahay, ay ka garasho dheer tahay ama ay ka qadarin karta siyaasadaha iyo qaabkay u socdaan Yurub inteeda kale. Yurub inteeda kale waxaa moodaa hadda in ay ku dhiiranayaan in dowladda Turkiga ay caqabado fara badan hordhigaan. Hadda ka horna caqabado waxay hordhigeen ku biiridii uu ku biiri lahaa Midowga Yurub uu ku biiri lahaa. Dowladda Turkiga marka la fiiriyo waa dowlad miisaan ku leh, waayo NATO ciidamada ugu badan waxaa la yidhahdaa waa Turkiga. Waxaasoo dhan marka la eego, Yurub waxay rabtaa inay curyaamiso Erdogan iyo xukuumaddiisa ama Turkiga si guud ahaaneed. Markaan fiirino inqilaabka hadda ka dhacay ugu dambeeyey Turkiga oo fashilmay, waxaa la yidhaahdaa in fara badan waxaa loo tiiriyaa in ay ka dambeeyeen quude Yurubiyan u badan iyo Maraykanka, si guud ahaaneed reer galbeedka. Marka Turkiga arrintaas aad uga carooday, waana tan uu ku tilmaamay in ay yihiin naaziyiin, yani oo ay yihiin dad yani kasoo horjeeda dimuqraadiyadda iyo qiyamkii iyo waxyaalihii ololeynayeen. Arrintaa marka waa arrin yani soo kordhay, waqtiyada soo socdana insha Allahu tacala la isleeyahay natiijooyin ama waxyaalo kale.
Marka Faranse ka hadalno, Faranse naftigeeda doorashooyinka ka dhac rabo, haddaay waxaa sheegtay in xataa ay ilaa Lubnaan ay tageen. Marka arrinta ku saabsan xisbiga, macnaha isaga naftigiisa mucaaradka ee Faransa wuxuu dhaliilay in ay Faranse ogolaatay in shir uu ka qabsado magaalada Metz. Marka ma la dhihi kara xisbiga talada hay wuxuu maadaama uu ku fashilmay la saadaalinayo in looga guuleysto doorashooyinka soo socda inuu ku maran habaabinayo arrimaha doorashooyinka dalkiisa ka dhacay gudihi?
Marka la eego Yurub bisuura caama, waxaa ama si guud waxaa kusoo kordhay hadda axsaabta midigta oo inta badan axsaab mayal adag ah, Faransa ay ka mid tahay, Holanda hadda ay ka mid tahay. Ninkan hadda xisbiga midigta hogaaminaya ooba hadda markii la eegay taqriirkiisa ugu dambeeyey ama hadalkiisa ugu dambeeyey yiri arrintan go-aankan ay Holanda qaadatay waa go-aankii saxda ahaa, laakiin waxay u qaadatay si annaga yani slooganadeeda ama talooyinka annaga muujinayna oo kale si ay nagu daydaan.
Ayay u qaateen ayuu yiri xisbigaas. Marka Faransana wax badan kama duwana. Faransa hadda xisbiga loolan kula jiro waa xisbi midig la yidhaahdo ama xisbiga xisbiyada mayalka adag ka mid ah. Kan hadda hayana kolley wax fara badan kama sokay, laakiin waxaa moodaa hadda qaraarka ay qaateen qaraarka ugu saxnaa inuu yahay. Laakiin kan midigta oo dhahayo eedeynaya qaraarkan in la qaato oo laga soo horjeesto in Erdogan ama loo diido xukuumaddiisa inay Faransa soo galaan oo ay ku qabsadaan barnaamijyadooda, waa arrin yacni ay keentay adeeg iyo meel adeeg. Arrintaasna caalamka hadda inuu ka gudbaa mudaayo in yacni siyaasadda loo baahan yahay siyaasad degan oo adduunyada isu keeni karta oon kala diri karin.
Oo aan ka duwaneyn dagaalkii ay kula jiraan.
Aan ka duwaneyn dagaalka ay kula jiraan dowladaha Islaamka.
Ra-iisul wasaaraha marka Holland Mark Rutte wuxuu sheegay isaguna in eedeynta Turkiga u jeedisay madaxdeeda, ileen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Cali Dirmi, wasiirka arrimaha dibadda Jaawish, inta badan waxay ku eedeeyeen in ay faashiyiin iyo naaziyiin ay yihiin, hadaladooda iska ag dhawaa. Waxay dhahay arrimahaas daanan laga bixinin raaligelin, waxay jawaab la mid ah bixinayna. Marka jawaabta Holland ay bixin karto oo hadalladaas ay uga jawaabayso maxay noqon kartaa?
Marka la eego wax laga fili karo Holanda hadda waxa aan ka fili karna waxay tahay hadda doorashooyinkeeda iyadana dhow, xilligii doorashooyinkii ku jirtaa, hadallada uu hadda sheegaya waa hadallo iska iclaami ah. Wax hadda Turkiga si guud ahaaneed uu asaga ka sameyn karo ma jirto, laakiin waxa weyn hadallo uu ku rabo in uu kusoo jiito qolooyinka inay midigta taageeraan laga yaabo. Waayo hadda tallaabooyinka uu qaaday marka ku aa fiiriso ka mamnuucidda Turkiga in ay ololahooda ka sameeyaan gudaha Holanda, labo yani arrintan hadalkan uu hadda jeedinaya, waxaasoo dhan marka la isku duuduubo hal siyaasaduu ka leeyahay. Siyaasadda uu ka leeyahay waxay tahay in xisbigan midigta ah dadkii uu kasban lahaa oo u kasban lahaa yani islaam naceebka oo kale u kasban lahaa qayb ka mid ay helaan. Laakiin wax kaleeto hadda intaas kasii fogo Holland laga fili karo ma laha. Holland waa dowlad iska yar, waa dowlad dhaqaalaheeda uu ku tiirsan yahay inta badan waxyaalaha ay suuqgeeyaan. Marka dowlad hadda challenge geli karta ama la geli karta Turkiga, dhibaatooyin cusub la furi karta ma aha. Laakiin Midowga Yurub si guud ahaaneed waa laga yaabaa in go-aan guud ahaaneed uu qaato.
Cagsigeeda marka ama dhanka kale, Turkiga naftiisa madaxweyne wuxuu Holland uu ku sheegay, wuxuu yidhi waxay isgaarsiisay waxaysan ahayn ismooday. Marka ismoodidda waxaysan ahayn, Turkiga naftigiisa muxuu jawaab ka bixin karaa haddii ay Turkiga Holland ay waxay ay ahayn hadday ismoodo?
Turkiga go-aamadu qaadan karay qeybo ka mid ah wuu qaatay oo si hordhac ah ay ka mid ahayd inuu u yeero ninka u qaabilsanaa diblomaasiyadda Holanda u qaabilsanaa si arrintaas wax loogu weydiiyo. Sidoo kaleeto safaaradda Holanda iyo qunsuliyaddeedaba wadooyinka soo gala, safaaradda Anqara ku taal ah, qunsuliyaddana waxay ku taallaa Istanbul saan rajeynayo. Marka wadooyinka soo galaya xataa waa la xiray ayadoo yani cadaadis lagu saarayo safaaradda, laakiin qaabka loo sheegay ay tahay amniga safaaradda oo loo baqay oo shacabka mudaharada iyo waxaas looga baqay. Laakiin nooca ma si diblomaasiyadda marka laga hadlayo si loo curyaamiyo qofka diblomaasiga, marka qaarkiis waxaa la yidhaahdaa amnigaaga iyadoo la sugayo meeshaas kama bixi kartid. Marka waxaa moodaa cunaqabatayn yani oo safaaradda lagu sameeyey oo la xadeeyey socodkooda la xadeeyey inay meesha ka muuqato, in yani ay muuqato mashaariicdii hadda aan sheegaynay oo kaleeto in Turkiga ay ku hanjabeen inay joojin doonaan. Marka waxaasoo dhan waa tillaabooyin uu ku cadaadin doono Turkiga.
Turkigana waxay sheegeen in safiirkooda Istanbul oo hadda fasax ku maqan soo noqoshadiisa inaysan danaynayn.
Holland uu ku cadaadin doono Aysan danaynaynin. Marka waxyaalahaasoo dhan marka la eego waa tillaabooyin hordhaca oo Turkiga ay qaateen, ayna u qaateen si ay u edbiyaan ama ay yani tillaabo uga qaataan go-aanka ay gaartay Holland.
Marka arrinta ku saabsan oo kale, waxay mas-uuliyiinta Holland ay sheegeen in diblomaasiyiinteedu ku sugan wadanka Turkiga, gaar ahaan qunsuliyadda, in mas-uuliyad ammaankooda ay saaran tahay dowladda Turkiga kadib markii mudaaharadyo ka dhaceen afaafka hore ee qunsuliyadda.
Aad iyo aad.
Marka ma moodaa in Holland ay cabsi xoogan ay soo wajahdo ku saabsan nabadgelyada diblomaasiyiinteeda ku sugan Turkiga?
Way dhici kartaa yani cabsida intaas la eg, laakiin markii aan fiirino Turkiga waa dowlad ilbax ah, waa dowlad yani taqaano diblomaasiyadda iyo qofkan diblomaasiga xasaanaadka uu leeyahay, waa dowlad yani og yani qofkan diblomaasiga ah in amnigeeda ayada mas-uul ka tahay. Marka saa marka la fiiriyo Turkiga isma lihin marka koowaad ba asaga ceeb ku tahay haddii safaaradahaas la waxyeeleeyo. Marka Holanda waa cabsi ay iska soo jeedinayso, laakiin Turkiga isma lihin in ay wax ka dhici doonaan, waayo diblomaasiyadda wuu fahmi karaa. Turkiga waa dowlad xilli dheer soo jirtay, amniga safaaradahaas iyo qunsuliyadahaasna ayagaa mas-uul ka ah. Isma lihin yani waxbaa ka dhici doona, laakiin Holanda waa waxa keliya ee ka baqayso. Cabsiyada ku xeeran ayaa waxay ka mid ah in shacabkii oo xanaaqsan uu galo meeshaas. Arrintanna sida kale markaan u fiirino waxay mideyneysaa Turkiga. Mar laga hadlayay ama markay aad fiiriso iclaamka intiisa badan, gaar ahaan Turkiga, ha Turkiga markaa fiiriso, waxaa moodaa qadiyadan inay mideysay reer Yurub ama reer galbeedka.
Axsaabta mucaaradka Turkiga
Waxyaalaha ay ka rabeen natiijo ka duwanaa ka dhalatay.
Oo ahayd yani dadka inay midoobaan, ay dareemaan Turkiga in loo jeedo oo reer Yurub ay Turkiga u jeedaan. Keliya qofka ka faa'iideysta waxaa la dhihi karaa arrintan ay hadda Yurubiyaanka sameeyeen waa Erdogan, xisbiga uu asagoo Xisb Alcadaala Watanmiya, oo si iclaamka arrintan ay u noqotay qadiyo aad u weyn oo yani ah la yiraahdo dadkii oo dhan ay usoo jiiday, axsaabtii usoo jiiday. Waxaana la filayaa codka hadda lagu codeynaya, maadaama 51% keliya ay tahay hadda, yani istidlaac la sameeyey ama aragti ka qaadis la sameeyey, hadda waxay sheegaysaa dadka la aruuriyey aragtidooda 53% inay kor u dhaafeen dadka haa yani aragti qaadistaas
Marka hadda Turkiga waxyaabaha uu sameynayo, tallaabooyinka uu Holland kaga jawaabayo, waxay la mid tahay un keliya in jawaab celin ay u noqoto wixii Holland ay samaysay, taasna oo
aad iyo aad waa hadallo diblomaasiyadeed isweydaarsanaya. Turkigana waxaa moodaa in ay yani uu mari doono go-aankan oo aftiga yani uu noqon doono haa ay noqon doonto sida hadda la sameynayo.
Waa arki doonaa meesha ay ku dambeyso xaaladda Turkiga iyo Holland iyo gaar ahaan kala dhexeyso dowladaha Yurub. Aad buu umahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan oo iyuu kaasi ahaa oo barnaamijka Goobjoog Dunida Maanta marti inoogu ahaa. Halkan ayaana kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Intaanu mar kale aan dib ugu kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.